Toddobaadkan indhaha dunida ayaa kusii jeeda magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasoo isugu yimaadeen boqolaal hogaamiye siyaasadeed oo ka kala socda daafaha caalamka. Magaaladaas buuraleyda ah ayaa martigelinaysa shirka sanadlaha ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka ee 2026, kaasoo furmay 19-kii bishan, xidhmina doona 23-ka bisha. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyayaal badan oo ka socda caalamka, kuwaasoo kulmaya xilli dunidu wajahayso xaalad siyaasadeed iyo dhaqaale oo aad u cakiran, sababna ay u yihiin kala qaybsanaanta caalamka iyo horumarka degdega ee teknolojiyadda. Sidoo kale Davos waxaa isugu yimi ku dhowaad 850 maamulayaal iyo guddoomiyeyaal shirkado caalamiya, kuwaasoo matalaya shirkadaha ugu waaweyn uguna awooda badan dunida. Waxay falanqaynayaan mustaqbalka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sida dunidu ula jaan qaadi karto isbedelada degdega. Davos waa magaalo ku taal buuraha Albis ee Switzerland, waana magaalo yar balse caanku waa amnigeeda sare, jawigeeda degan iyo martigelinta shirar caalamiya oo xasaasiya. Arrimahaas ayaa ka dhigay meelaha siyaasadda caalamka lagu qaada dhigo ee ay hogaamiyaasha caalamkuna kaga hadlaan arrimaha masiiriga ee dunida saameeya. Madasha Dhaqaalaha Adduunka waxaa la bilaabay sanadkii 1971-kii, waxaana aasaasay aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay oo u dhashay dalka Jarmalka. Markii hore shirka waxaa lagu magacaabi jiray European Management Forum, waxaana uu diiradda saari jiray horumarinta maamulka shirkadaha Yurub. Laakiin maanta Davos waxay isu bedeshay madal caalamiya oo lagaga doodo arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda caalamka, dhaqaalaha adduunka, nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo horumarka teknolojiyadda casriga. Tan iyo dabayaaqadii 1980-meeyadii, shirka Davos waxa uu noqday goob ay ku kulmaan madax dowladeed, ganacsato waaweyn, aqoon-yahano iyo hay-ado caalamiya, iyagoo wada raadinaya xal lagu wajahayo caqabadaha sii kordhaya ee dunida maanta. Ujeedada ugu weyn ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka ayaa ah in la abuuro wadahadal iyo iskaashi caalamiya si loo helo xal waara oo wax ku ool ah, lagagana jawaabo caqabadaha dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee dunida horyaala. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.